Xafeedka sidaa u maqashaan, annaguna aan u maqalay arrintaydii horena aanay waxba iska bedelin.
Annagu cid aanu isku ogeyn shuraako iyo ku biirid iyo waxaan dadweynaha loo sheegay ma jirto.
Guddida annagu waxaan isla ognahay oo ah inaan isku biirray oo heshiinay oon qoladaa shuraakowna ma jirto totally.
Mar haddii aan heshiiskii aanu dhammaystirmin, mudane madaxweyne soo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qumanaheeni cawisnimo. Hadahan oo kale aan isku soo gudbin jirnay guud ahaanba xogtii ugu dambeysay ee 24-kii saacadood u dambeeyey dhulka Soomaalida ka dhacday. Qodobada aynu xogteenan caawa ama qumanaheena isku dultaagi doono waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiiradu waxay go'aamo ka soo saareen wixii ka dhacay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Qodobkaasi guud ayaynu isu dultaagi doonaa. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee kasoo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag Bari waxay mowqif cad iska taageen maamulka laga amaamuday gobolka Sool. Hase yeeshee kuwa kasoo jeeda Somaliland ee deegaanada matala ee ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha qeybta toddobaad Mahad Cambaashe, saraakiil kaloo ka tirsan ciidanka qaranka, wasiiro iyo xildhibaano ayaa guud ahaanba ilaa iyo haatan dhacdadan aan ka hadlin. Maxayse ka dhiganta? Shirkadihii leyrhka ee magaalada Burco ee dowladdu ay sheegtay inay midaysay shirkadda Alnuur hadal ayaa kasoo noqday, waxaanay kasoo celisay go-aan ah inaanay haba yaraatee aqbalsanayn go-aamada ay dowladdu soo saartay. Qodobada iyo kuwo kale ayay isu taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada qumanaheena cawisnimo. Hase waayahay saaxiibayaal, qodobka ugu horreeya barnaamijkeena haddii aan isu taagno ama qumanaheena haatan aan kusoo qaadan doono, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay war-saxaafadeed kasoo saareen wixii ka dhacay gobolka Sool. Qodobo waaweyn oo fara badan ay akhriyeen iyo hadal badan oo kasoo baxay golaha wasiiradu baan odhan karnaa. Waxa ugu waaweynaa inay beesha caalamka la socodsiiyeen in cunaqabatayntii hubka ee dowladda Soomaaliya laga qaaday ay Somaliland iyo guud ahaan dhulka Soomaalida si khaldan loogu adeegsanayo, beelaha Soomaalidana la isugu dhiibayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay iska horkeen ka wado beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland dega, inay iska horkeenayso. Taana qodobada ay soo saartay ka mid ahayd. Guud ahaanba arrinta Sool ka dhacday inaanay xalaal ahayn, dowladda Soomaaliya inay dabada ka wado, waa qodobo aynu ogeyn si caadi ah. Intaa awalba inana waa arkayn, dadkuna waa ogaayeen, laakiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira waxyaabo kale ama tallaabooyin kale oo ay qaadi karaysay xilligii waxaanba aanay dhicin, laakiin may dhicin inay qaado. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaa inaanay ogeyn go-aamada Soomaaliya waa hore qaadatay oo ka dhignaa in marka laga yimaado ururada ka dagaalamo koonfurta Soomaaliya, marka laga yimaado khatarta labaad ee ay Soomaaliya leedahay inay tahay Somaliland. Hore ayuu golaha wasiirada Soomaaliya intii Xasan Sheekh ay u fadhiisteen oo category-ga ay u qaatay, laakiin Somaliland wax category arrintaa ku saabsan may qaadan. Haatan maamulka laga sameeyey waqooyi bari ee magaalada Laascaanood ma aha mid hadal ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegto ku joogsanaya. Hadal habaar laygu kari maayo buu qaadaya, hadalna waxba lagaga qaban maayo. Waxaase la gudban xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyin cadcad, tallaabooyin cadcad arrinta ay kaga jawaabto. Kow, Soomaaliya inay Somaliland u aqoonsato khatar amni, inay u diyaargarowdo yacnihii dagaalka lagu soo qaaday dagaal lamida. Somaliland waa inay qaadataa go-aan ka duwan. Waanu cambaaraynay, waanu kasoo horjeednaa, waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka, waxaanu la socodsiinaynaa. Beel caalam iyo adduun ina kala furanayaa ma jiro. Haddii beesha caalamka iyo adduunka Somaliland iyo Soomaaliya wax kala odhanayo, markii diyaaradda Hargeysa ka kacday airportka Hargeysa ay duqeynaysay buu horta wax ka odhan lahaa. Marka intaynu iska dayno sheekada daawadayaasha, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland marka hore madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa waxay la wareegeen dowladnimada dhaawacan, waanay arkay inay dhaawacan tahay. Wax loo qariyey iyo wax u qarsoon midna may hayne, xukuumaddu inay dhaawactay way arkayay. Dhaawacna mucaaradkii kursiga doonaya qayb buu ku lahaa, hadalka lagama gabadee, qaabkii wax uu mucaaraday qayb weyn buu ku lahaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay samata bixin. Somaliland waxaa looga baahan yahay madaxweynaha go-aamo ka duwan. Waanu cambaarayn, wartanu way tagtay, khatarna way tahay nagu soo socota. Inta joogta sidee baynu ilaalinaa? Kow, khatarta halkaa ka iman doonta iyo cududa ciidan ee halkaa inaga soo waajibi doontana saynu isaga difaacna. Labadaa qodob in wada tashi la isugu noqdo mooyaane.
Ma taallo hadal ah cambaarayn. Siyaasi Waran Cadde oo maanta hadla qudhis wuxuu sheegay hadal u dhigan in dowlad Somaliland looga baahay inay qaataan qaniye qaniya kaa fujisa. Dabcan waa wax saa u muuqata. Marka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta hadalkii faraha badnaa ay soo saartay, aragtida anigu aan qabaa waxa weeye hadal loo baahnaa maanta muu ahayn, laakiin waxaa loo baahnaa in aragti kale la abuuro. Khatarta martaa ka iman doonta ee ka dhalan doonta maxay nagala gudboon inta joogta haatan Somaliland hadda sidee baynu u nidaaminaa oo inta Somaliland joogta ay dowladnimada haatan ugu wada qanacsanaadaano, inta hadhay aana u kala yaacin. Labadaa qodoba waxaan ahayno Somaliland u yaallaa waa huuha iyo cirka uto. Ku dheeraan mayno hadalka golaha wasiirada ee ku aadanaa gobolka Sool, intaasay martaa ku joojinayna. Qodob kale isu taagayna, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka oo ku xigay guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wakiilada, wasiiro, intuba kasoo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag Bari, saameeyey maamulka Laascanood laga sameeyey uu saameynayo. Madaxweyne ku-xigeenka si weyn buu uga jawaabay, guddoomiyaha baarlamaankuna si weyn buu uga jawaabay. Magaalada Boocame uu yimi madaxweyne ku-xigeenku, beesha Xasan Ugaas buu la kulmay, si cad buu mowqifkiisa u sheegay. Waxaad moodaa inaan waxba la harin dagaalkii u dambeeyey ee uu kursigiisa iyo degaankiisa iyo dalkiisaba ku difaacayo uu ku jiro. Halkan waxaa jooga guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Faratoon, waxaa jooga saraakiil ciidan oo waaweyn oo dhinaca baasho ugu horeeyo, waxaa jooga baarlamaan lasoo doortay, waxaa jooga golo wasiiro, waxaa jooga agaasimayaal guud ama dhiijiyo. Intaasba waxay kasoo jeedaan Sool Bari iyo Sanaag Bari ayay kasoo jeedaan. Waa dadka koowaad ee waxa Sool ka dhacay saameynta koowaad ku leeyahay. Maxay tallaabo qaadeen? Ma kamay hadlin, kamay jawaabin, mowqif kamay soo saarin, aragtidooda may caddaynin. Aragtidooda ku aadan waxa Sool Bari ka dhacay iyo waxa Sanaag Bari ka dhacay, aragti ku aadan haba yeese jaba kamaysiin. Halka maamulka Puntland kuwa ka tirsan ee deegaanada kasoo jeeda, ama ha ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka, ama ha ahaado madaxweyne ku-xigeenka, ama mas-uuliyiin kaloo dowladda ka tirsanba oo xubno baarlamaan ugu horreeyaan, si bareerahoodu cad yahay oo mowqifkoodu cad yahay oo codkoodu taagan yahay ayay uga jawaabeen. Hase yeeshee mas-uuliyiinta Somaliland xilalka u sarreeya ka haya ee kasoo jeeda gobolka Sool Bari iyo Sanaag Bari arrintaa kama had. Maxay ka dhigan tahay? Idinkaan idiin dhaafaya. Waxay ka dhigan tahay aamusnaantaas idinka ayaa idiin dhaafaya ee halka watiga baa ku rafan doonta. Waa aniga, waa aragtida idiin muuqatay. Qoladii Puntland kabaha ayaa suunka dambe ay giijisteenoo oroduma dhina, because of the waxa Sool ka dhacay, degaankooda ka dhacay, iyagu saameynaya. Saameeyaha koowaad waa iyaga dee. Dalkan iyo degaankan ay xilka u hayaan wuxuu u wakiishay degaankan dee. Yaa kuwa Somaliland jooga ee mas-uuliyiinta ciidanka ugu ciidan ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto ama baarlamaan ha noqotona, waxaa loo wakiishay siyaasadda gobolka ay kasoo jeedaan. Gabiley looma wakiilan, Boorama looma wakiilan, meel kale looma wakiilan, Burciye Hargeysa looma wakiilan. Waxaa loo wakiishay degaanka ay kasoo jeedaan in siyaasadda Somaliland ay gaadhsiiyaan, ka dhaadhiciyaan, ku qanciyaan. Waa shaqo weyn u taala. Marka ka aamuska xaajadan ay ka aamusnaayeen waxay ka dhigan tahay idinka ayaa idin dhaafaya, ama mucaarad ha ku jiraan, ama muxaafid ha ku jiraan, ama xisbiyada qaranka ha ku jiraan, ama xilal ha hayaan. Aamusnaanta ay ka aamuseen xaajadaas waxay ka dhigan tahay idinkaa idin dhaafay. Halka matiga waa ku muujin doontaa. Dhowaan wasaaradda tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay inay midaysay shirkadihii leyrka, shirkadihii leyrka inay midaysay bay sheegtay. Hase yeeshe ee arrintaas shirkadda Heeko kama hadlin, kamanay soo jawaabin, manay soo dhaweyn, manay qaaticin. Saddex qodob bay ahayd: leyrka in wax laga bedelay, shirkadihii in la mideeyey, Heeko 2 sano kadib inay leyrka 0.3 gaadhsiiso. Shirkadda Alnuura maanta soo hadashay, waxay sheegeen inaanay mowqifka kala socon oo ku jirin oo sheerkaa gelin oo shaqo ku lahayn oo aanay meelu maraya aanay ogeyn. Waxaanay baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay leeyihin: "Madaxweyne, soo kala gaadh guddida aad noo dirta iyo nimankii aad noo dirta na kala wadi waaye, adigu madaxweyne arrinta soo fargeli," bay leeyihin. Waayahay, haddaba maxay ka dhigantay? Alnuur maqaabka waxa la isku daray bay saluugtay, Oo ay qawadsantay, mise inay madax bannaanaatay bay doonaysaa ee waxaanay doonayaan cid baa wax la yeeshaan ayaanay doonay. Weli waa mowqif aanay caddaynin oo aanay odhan anagu cid allaalay cidaan wax la leenahay iyo haddii qiyaama dhacayo cidaan wax ku darsanayna ma jirto. Manay odhanin sidii wax loo amaamuday. Kollay qodob baa jira qaabka sheerka ah oo ku qoraa warqaddii oo aan bislayn oo lahi guddi baa loo saaraya. Anigu fikirkay wax simalaa qodobkaas ayay ka boodeen, mise talow danta Burcay wadaano, danta Burcay u halgamayaano, wanaag Burcaabay wadaano, malaa waa la tirkhada Burco loo soo diray. Si kastaba ha noqotee, arrinta leyrka Burco maaha wax dhalaysan karo. Laba khatarood oo waaweyn baa ka dhalan kara. Labadaa khatarood haddaanay xukuumaddu ka hortegin arrinta leyrka magaalada Burco, waxay noqonaysaa khatar saamaysa degan dowladnimadana saamaysa. Kow, dadka magaalada Burco waxay isha ku hayaan sida wax looga xaliya arrintaas. Monopoliga iyo kootadana muddo dheer bay ku jireen. Isu qaban mayso Burco leydh qaaliya iyo kooto. Burco labadaa way kasoo daashay. Waxaana suurtagal ah haddii halkaa ay sii taagnaato in xaalado kale ay ka dhashaan. Waa qodob khatara, leyrhkoo qaali noqda iyo kooto xukuumaddu si xooga qadaadka ay ugu qabato. Qodobka labaadna waxa weeye xukuumadda oo ku guuldaraysataa isfahanka qaabka Burco leyrhka Burco ay uga shaqayn karto shirkadda Alnuur ama qaabka ay tan ugu biiri karto, deetana isku dhac magaalada kala qaybsanaan lagu sameeyo oo magaalada bariya galbeed loo kala qaybiyo. Magaalada Burco muddo dheer bay ka raysatay, laakiin waxay ka bogsatay maaha xaqad marka runta laga hadlayo. Burco bariya galbeed waxay ka bogsatay ama wax ka baaba'aya maaha weligeedba, laakiin way ka ladnay muddooyinka ugu dambeeyey. Kala qaybsanaanta way ka yara ladnaatay, xanuun baabi'iyay ka liqday, xanuun suuliye weli looma helin cilladaas dabcan marka xaqiiqa laga hadlayo, because magaaladu qaabka u dhismaysa ama dee bariya galbeedaba ninka Habar Yoosna xaggaas u degaa, ninka Habar Jecelna xaggaas u degaa, ma garat? Ummadda kale dee ku dhex degta degaan ayagu waa deegaamada waa la qaybsanaa, laakiin magaalada hoos isu barbar socotaa, laakiin way midaysan tahay oo haatan waxyaaba taagtaagan oo kala qaybiyey ma jiraan. Hadday se soo noqoto oo shirkadda galbeedka ka timi ay isdhahdo xoog magaalada bariga ugu soo talow, waxaa dhacaysa in sidii maalmihii horeba TV-da uga hadleena dad kala duwan u kala taageereen labada shirkadood, isku dhex khatar. Marka labadaa halisood bay leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hal xidhaalo weyn baa u yaala oo Burco ku saabsan. Saaxiib ayaa soo dhawaada meel kasta ku sugantay. Haddaad nala soo gaadhay, fadlan muuqaalka nagu soo bira. Haddaad horun joogtana sii share garee, aragtidaada halka hoose commentiga noogu reeb. Tan iyo noola kulanta isma dhaafno. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.